Kulanka baarlamaanada Afrika ayaa weli ka soconaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona kulanka ajandayaasha looga doodayo sanadkani ay ka mid yihiin dhaqaalaha, ammaanka, cimilada iyo tamarta. Waxaana laga dhex furay shir looga hadlayo arrimaha horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka, maadaama sanadkani loo aqoonsaday xoojinta iyo awoodsiinta haweenka Afrika ee higsiga sanadka 2063-ka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiradda horumarinta ganacsiyada yaryar ee Koonfur Afrika, Marwo Linda Zulu, madaxa xafiiska gardoonka dadweynaha reer Koonfur Afrika, garyaqaana Thuli Madonsela, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyadoona dhanka Soomaaliya uu uga qayb galay Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixukun. Madaxweynaha baarlamaanka Pan Africa, Mudane Rojo Kododan, oo isagoo furay shirka haweenka ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo haweenka xuquuqdooda, lana xoojiyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada haweenka Afrika, iyadoona ay xusid mudan tahay in Afrika isku raacday in sanadkani noqdo sanadkii dardargelinta wax u qabashada haweenka, iyadoo la hiigsanayo ajandaha sanadka 2063-da.
Ou sectoriels ayant trait à vos légitimes préoccupations, aussi bien au niveau du Parlement panafricain que dans d'autres enceintes internationales ou nationales.
Master Rojo ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la tixgeliyo heshiisyadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalooyinka Maputo dalka Mozambique iyo magaalada Beijing ee dalka Shiinaha.
Le thème que vous avez retenu cette année, à savoir, je cite, 2015, année de l'autonomisation et du développement des femmes dans le cadre de l'agenda 2063 de l'Afrique, des débats en action, le rôle des parlementaires panafricains dans les parlements, fin de citation.
Sidoo kale wasiiradda horumarinta iyo ganacsiyada yaryar ee Koonfur Afrika, Marwo Linda Zulu, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay madasha shirka, ayaa ka sheekeysay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen haweenka Koonfur Afrika, waxayna xustay in xilligan haweenka Koonfur Afrika yihiin kuwo isku xiran kana qayb qaata dhinac walba oo siyaasadaha iyo horumarinta.
For us in South Africa is very important because the women of South Africa, I'm sure all of you are now aware, are very strong in the political area, are very strong in the life of our own ordinary people. But this is also because the women of South Africa fully participated in the liberation of South Africa. And therefore, we carry with us that liberation experience and the fact that we had to demand for the voice of women to be heard.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixukun oo ka mid ahaa xildhibaanadii goobjoogka ka ahaa shirka haweenka ee baarlamaanka Pan Africa, islamarkaana telefishinka caalamiga ah ee Universal uu wax ka weydiiyey muhiimadda shirka, ayaa sheegay in looga doodayay arrimo aada xasaasi u ah, meelka dhacna ku ah xuquuqda haweenka Afrika.
In sanadkan asaga hadda aan ku jirno loogu magac daray sanadka dumarka. Waxaa intaa dheer marka in maanta shirka in diiradda lagu saaray, iyadoo xildhibaanadoo dhan ay kasoo qayb galeen, baarlamaanka oo dhanna uu fadhiyey, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka ganacsiga ee waddankan South Africana uu marti noogu ahaa iyo xafiiska gardoonka qofka ugu sarreeya, haweeney ugu sarreysay. Waxaa diiradda lagu saaray sidii dumarka loo horumarin lahaa oo wax loogu qaban lahaa, oo dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, isha ganacsiga khaasatan dumarka involved looga dhigi lahaa, ama beeraha ha noqoto ama shirkado yaryar ha noqoto ama dukaama ha noqoto, adoo dhinaca ganacsiga dumarka in aada looga caawiyo baa horta ujeedadu shirka ugu weyn ahayd.
Shirkan haweenka ee baarlamaanka Pan Africa oo socday muddo 2 maalin ayaa inta badan looga doodayay arrimo badan oo xadgudub ku ah xuquuqda haweenka ee qaaradda Afrika. Mustafa Xasan, wararka Universal, South Africa.